Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha qadarinta qiimaha mudan, bartaad naga dhegeysanaysaan waa Radio Awdal State net, wartabada internetka awdalstate.net. Maanta ay tahay bishii 6dii December 2014-ka, waxaan wareysi la yeelanay madaxweynaha Awdal State, mudane Maxamed Cabdi Dugsiye, oo naga warami doona waxyaalaha kusoo biiray gobolka Awdal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay, mudane Deeq. Wacalaykum assalaam. Waxaan rabaa, walaal, inaan halkan taageero buuxda aniga maamulkayga aan madaxda u ahay inaan taageero buuxda u diro Suldaan Wabar oo runtii ku dhawaaqay inuu ka go'een Somaliland, uu halganna uu bilaabayo. Waa aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan taageersannahay. Marka waxaan dadka ogeysiinaynaa ummadda reer Awdal inay dhammaan wada taageeraan dhawaaqa ka soo yeedhay suldaanka, oon aada runtii ugu farxnay ummaddii Awdal danaynaysay iyo dhibaatada lagu hayo ka damqanaysay muddooyinkii sanadihiina soo dhaafay. Sida runta Awdal State qoraal iyo hadal si walba way ku muujiyeen sidii ay ugu dagaalami lahaayeen, u muujin lahaayeen dadkooda, u tusi lahaayeen dhibaatada ay ku hayso beesha dhexe. Tiina maanta way garteen, suldaanku uu bilaabay. Marka waxaan ummadda ka codsanayaa inay dhammaan reer Awdal gudaha iyo dibad meel ay joogaanba ay taageero buuxda, muruq iyo maal iyo maskaxba ay waxba kala hagrin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, mudane madaxweyne. Maxaad fariin u fari lahayd qurba joogga iyo qulqul joogga reer Awdal?
Si runtaa waxaan mar laba sidaan awal baan oran jirnay, waxaan weliba dhalinyarta si gaar ah ayaan ugu dhiirigelinayaa inay halganka iyo jabhadda uu abuuray suldaanku inay ku biiraan, ay naftoodana u huraan. Intay badaha ay kalluunka ku cuni lahaa, ay taariibi lahaayeen. Runtii waxaan odhan lahaa, tala ahaan usoo jeedin lahaa inay ku biiraan jabhadda, ay iska xoreeyaan dhibaatadan joogtada ay ku kaliftay inay shaqa la'aan iyo inay dibadaha yani risk caynkaas ay galaan, ay badaha isku tuuraan. Marka taasi waa muhiim inay dhalinyarada gidaarada joogta ama jaamacadaha ka baxay inay taageeraan, ay ku biiraan jabhadda. Aadan anigu runtii ku adkaynaya, waanan u malaynaya dad dhalinyarta dibadda iyo gudaha joogta iyo shicibkaba reer Awdalna waxaan ka codsanaya inay dhammaan maanta halganka meel mid ay ka wada noqdaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Awdal State, mudane Maxamed Cabdi Dugsiye, oo ka muujiyey taageero buuxda oo hiil iyo hoola uu la garab joogo suldaanka, Suldaan Wabar, iyo kooxda Awdal State ee u diyaar garowday inay xoreyso dhulkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doobtii kastay kaa gacan sareen, godkaada qodatay bay kugu gubahayaan. Guushayagaale, guushayagaale.